Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran janaalkayga, sidoo kale asxaabta igala socota dhinaca Snapchatka. Waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Run ahaantii waxaan rabaa maanta waxyar inaan idinla qaybsado wanaagga in laga shaqeeyo, horumarka in laga shaqeeyo, in dadka ay arkaan waxyaalaha positive-ka ah, negative-ka in laga gudbo inaan ka hadla ayaan rabaa. Walaalayaal, waxaad ogtihiin bulshada caalamka maanta waxay u horumartay, u tillaabsatay wax la yiraahdo sideen wax u qabsan karnaa, sideen horumar ku gaari karnaa, haddii caqabad ay naga hor imaato caqabadaasi sidee baan uga gudbi karnaa, xal ayaa la raadiyaa. Laakiin dadkeena waxaad moodaa in inta badan waxyaalaha negative-ka ah bis dadka ay ka shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa haddii aad gasho social mediaha, wax yar baa lasoo dhigayaa, video yar ama qoraal yar, muuqaal ah. Markaas waxaad arkaysaa kumanaan kun oo qof ayaa waxay uga jawaabayaan negative, waxay u rogayaan wax aan meesha ka jirin. Walaalayaal, waxaa ogaataan kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Sidoo kale qofka markuu nabadda ka shaqeeyo, horumarka ka shaqeeyo, waxay u tahay sadaqo. Ani waxaan xooga saaraa, kolley inta janaalkayga ku xiran way og tahay, waxaan xooga saaraa sidaan uga gudbi lahayn jahliga, sidaan uga gudbi lahayn waxaa la yidhaahdaa saboolnimada, fakhriga, sidaan uga gudbi lahayn. Taasna waxay u baahan tahay, walaalayaal, dadkoo dhan inay ka wada shaqeeyaan ayay u baahan tahay. Isla markaana aan xooga saarno waxyaalaha na geen karo hadafyadeena iyo weliba himilada aan leenahay na geen karo, inaan xooga saarno. Haddii keli aan wax kasta oo cusub ee aragno aanan uga faa'iidaysanin dhinaca wanaagsan, aanan uga faa'iidaysanin dhinaca positive-ka ah, waxay noqonaysaa in anagoo dhan aan noqono dad bulshada caalamka ka haro. Haddaanba ka harnay, waayo waqti badan ayaan ka dambeynaa dadka caalamka maanta marka laga hadlayo dhaqaalaha, marka laga hadlayo horumarka, marka laga hadlayo waxbarashada, waxyaalo badan ayaan ku dambeynaa. Sababtana waxaa keenayso waxyaalaha aan helno ama wax kasta oo aan dabcan nasoo mara waxaan u qaadanaa negative, waxaan kasoo qaadnaa waxaan jirin, waxaan kasoo qaadnaa waxaan noo fiicnayn. Laakiin waxaad ogaataan bulshada caalamka wax kasta ee soo maro waxay kasoo qaataan waxa wanaagsan iyo positiveka kasoo qaataan, horumarna way ku gaaraan. Waxaan rabnaa marka dadkeena inay ka gudbaan, iska iloobaan. Qofka walaalka haddii uu qaldamo, qalad uu dhaca, qof aanan qaldamin ma jiro. Dhammaanteen dabcan bini aadan ayaa nahay, nafish haddana weliba nagula xiriiro. Qofka markuu qaldamo markaasi isla markiiba in wixii qaladkii lasii buunbuuniyo, loo bedelo wax negative ah, loo bedelo wax xun, loo bedelo wax qofkii niyadda ka dilaya, loo bedelo wax qofkii mustaqbalkiisa aan wanaajinayn, in markiiba loo bedelo runtii aad bay u xun tahay. Waxaan inta badan arkaa commentiga marka la bixinayo social media, markaa soo gashid Facebook ha noqdo, video lasoo dhigay YouTube ha noqdo, dadkeena waxaad moodaa waxa kaliya ay xooga saarayaan sheygaasi inay kasoo dhex saaraan negative. Negativeka unbaa nagu socda. Waxaad ogtihiin negativeka inuusan wax fiican ahayn. Waxaa la yiray dadka negativeka ah wax kasta aaminsan waxay arkaan dhinac xun ka eego, waxa ay ku nool yihiin ama agagaarkooda ay tahay mid mugdi ah. Marka adigu ma isweydiisay in aad ku noolaanin mugdi? Ma isweydiisay in bulshadaada aysan ku noolaanin god mugdi ah, laakiin loo baxo wanaagga iyo horumarka la qaato, laga faa'iidaysto horumarka caalamka maanta socda? Ganacsiga, inta badan ganacsigan ka hadla. Maanta waxaa jira ganacsiyo fara badan oo aana cadad lahayn oo dadkeena ay ka faa'iidaysan karaan. Negative ayay kasoo qaadanayaan because waxaa u cad meeshaas maxay tahay? Dadkeena uma muuqdo waxyaalaha positive-ka ah. Qofka hadduu riski qaato, uu waxaan Ilaahay aamino, maadaama dad islaama aan nahay, aan Ilaahay aamino, isla markaana wixii dhinac wanaagsan aan u qaadano, waxaa noo baxay maxay? Waxaa noo baxay wax wanaagsan, waxaa noo baxay faa'iido. Annagana waa faa'iideynaa, dadkeenana waa uga faa'iideyn karnaa. Marka runtii waxaan rabaa dadkeena inay waxa wanaagsan ka shaqeeyaan, positiveka inay ka shaqeeyaan, maskaxdooda ama mindsetkooda inay dhisaan. Mindsetkaada waxaa ku dhisi kartaa maxay? Inaad wax wanaagsan ka shaqaysid, inaad raadisid wax ku dhiiragelinayo, motivation inaad raadisid. Adduunka waxa laisku dhaafa maanta waxaa motivation. Ma jiro qof ama maxay ahayd qof bini aadam ah oo aanan motivation haysanin, oo aanan waxyaalaha wanaagsan raadinin oo wanaagsanaad.
Ama qofka mar kasta ma noqon karo qof hal wado ku taagan ee wanaagsan. Dadka ummaddan aad aragtaan, qof walba maalin bay ka xun tahay, qof walba mar bay ka xun tahay. Laakiin waxa bulshada caalamka isku dhaaftay waxay weeyaan, waxay raadsadaan: okay, maxaa ii dhiirigelinaya? Maxaa motivation ii noqonaya? Arrinkaas aan u sameeyo maxaa iga caawinaya inaan noqdo qof mar walba hela energy? Hela energy loo baahan yahay, walaalayaal. Qofka inuu energy hela, waxaa energy siin karo inuu wixii ku dhiirado, inuu wixii qaab wanaagsan u qaato. Waxaa siin kara maxay? Waxaa siin kara qofkii inuu raadiyo motivation, inuu raadiyo waxyaalaha dhiirigelinta ah, shayga isaga qofka u rabo inuu naftiisa ku hormaray, himiladiisa ah inuu ka shaqeeyo sidii markaasi uu uga faa'iidaysan lahaa waxaasi. Iyada waa inuu raadiyaa macluumaad ku saabsan oo positive ah. Weligaa ha ka eegin shaygan negative-ka ah. Wax aan negative lahayn adduunka ma jiro. Wax kasta oo la sameeya negative bay leeyihiin, positive way leeyihiin. Laakiin dadka horumara maxay sameeyaan? Dadka guuleysta maxay sameeyaan? Waxay sameeyaan negative-ka dhan meel ay iska dhigaan, positive bisay ka qaataan. Waxaan idin leeyahay marka, walaalayaal, sidoo kale annagana waa inaan ka qaadanaa wax kasta positive-ka ee aan ilowna negative-ka, inaanan ku noolaanin meel mugdi ah. Waa mugdi haddaad ku noolaatid, waxaa waay noloshaada waxba ma taraysid, adiguna waxba ma taraysid, dadkana waxba ma tari kartid, diintaadana waxba ma tari kartid, because qof muslim hata waxaa leedahay ana qof muslim ah. Qof muslimka diintiisa waajibaadka ka saaran waa inuu fushadaa, waa inuu gutaa. Haddiiba adiga aad negative tahay, maxaad gudan kartaa? Waxba ma gudan kartid. Marka walaalayaal, horumar hala raadiyo. Waxaan helnana aan aamino, waxaan haysano aan ku kalsoonaano, aan iska dhaafno commentiga faraha badan ee negative-ka ah, aan bixino comment wanaagsan. Nolosheena iyo nolosha dadka kale iyo horumarkeenaba waxaa noo soo baxay. Marka maxay? Wax wanaagsanaa noo soo baxay, horumar ayaa noo soo baxay, inaan guuleysanaa helaynaa. Runtii mararka qaar markaan eego social media commentiga dadka Soomaalida ay bixinayaan, waxaad leedahay kuwan niyadjab ma u dhino, way isdhiibeen dhammaantood. Maxaa yeele, sababtoo ah commentigooda dhan waa qashin. Marka waxaan leeyahay, adiga haddii aad rabtid inaad horumar samaysid, haddii aad rabtid inaad guuleysatid, marnaba ha ka eegin, ha akhrinin negativeka, ha akhrinin commentyada negativeka ah. Marka aad aragtid, delete ama hor uga soco, is recycle binka ku dar. Maxay tahay recycle binka haddaa ku dartid? Maxaa imaanaya? Khalaas, maba kusoo maraya wax negative. Wax kastoo kusoo maro negative ah ha akhrinin. Dadka negativeka ahna hala saaxiibin. Ma fahamtid? Dadka negativeka ah, qofka markaad negative ku baratid, okay, waxaa dhahdaa walaaltinimada hanaga dhexeyso, wanaagga hanaga dhexeeyo, laakiin because negative aad tahay, because horumar ma lihid, ani waqti inaan kugu lumiyo ma aha. Sidoo kale adna waqtigaada inaan kaa lumiyo ma aha. Isku si maxay ma fikiraynoba. Marka walaalayaal, videogan waxaan u duubaya waxaa weeyaan, dadkeena waxaan rabaa inay hurdada ka kacaan. Dadkeena hurdada inay ka kacaan aan rabaa. Waa dad badanoo annaga naga mid way hurdaan. Dad badanoo annaga naga mid ah waxaan ku jirnaa guryo mugdi ah. Mugdi ayaan ku jirnaa. Maxaan ka wadaa mugdi ayaan ku jirnaa? Because negative socda ayaan noqonay. Waxba kama faa'iidaysan karno, ma aragno, albaabada dhan way naga xirxiran yihiin. Keli waxaa noo muuqda, okay, waxbaa la maqlay, inaan halaa xun ka qaadano. Qof baa wax yiri, inaan inta xun ka qaadano. Waxaasna wax fiican ma aha. Insha Allah walaalayaal, xaafadeyda ayaan soo gaaray oo meel fog ayaan kasoo socday, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay, haddii aad aragtaan comment negative ah, ha akhrinina, iska delete gareeya ama iska indha tiro haddii comment negative aad aragtaan. Sidoo kale video negative haddii aad aragtaan, ha daawanina, waqti ha isaga luminina. Raadiya waxyaalaha horumarka keeni karo, waxyaalaha positiveka ah ee adigana ku wanaajin karo, dadkaadana wanaajin karo, diintaadana wanaajin karo. Sababtoo qofka islaamka waxaa laga rabaa maxay? Qofka islaamka waxaa laga rabaa dhaqan wanaagsan in laga barto. Wadamada annaga aan joogno, dadka islaamka maxaa laga eegaa? Dhaqankooda. Qofka hadduu dhaqan fiican yahay, gaaladu soo jiidanaya. Qofka hadduu dhaqan fiican yahay, dadka bulshada kale soo jiidanaya, way jeclaanayaan. Laakiin hadduu dhaqan xun yahay, waxay dhahayaan diintiisa u saarna, waxay dhahaan kan dhaqan ma laha, diintiisana waa saa. Marka waxaa la rabaa inaan noqoto tusaale wanaagsan, tusaale wanaagsan inaan noqonaa la rabaa. Fadlan, haddii aan rabno inaan tusaale wanaagsan noqono, waa inaan noqonaa positive, waa inaan tirtirnaa wax kasta oo negative ah, waa inaanan saaxiib ka dhigan dadka negative-ka ah.